الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. Walaalayaal, marka u horaysa waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo ina ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsado intii dadaalkiisa iyo awooddiisa ah baynu isu dardaarmaynaa. Taasaynu ku liibaanaynaa adduunkeenna iyo aakhiradeenna. Waxaynu haysannana Ilaahay inoogu barakaynayaa, waxaynu tabayno ama doonaynana Ilaahay inoogu sakhiraya. Khudbaddu saddex qodob bay ku saabsan tahay. Qodobka koowaad, in qofku iska ilaaliyo ama ummaddu iyo mujtamacu iska ilaaliyaan gardarrada iyo xadgudubka iyo dulmiga, in la iska ilaaliyo iyo cuqubada uu leeyahay. Qodobka labaad, in qofku aanu camalkiisu burin inuu iska ilaaliyo sadaqada uu bixinayo iyo camalka saalixe uu samaynayo, inaanu isagu gacantiisa ku burin oo bilaa ajar iyo ciqaab wada socda aanu mudan ha dhowto. Qodobka saddexaad, markhaati beenaalaha inuu qofku iska ilaaliyo. Waxyaabo bulshadu sahashatay ayay ka mid yihiin cudurradaas mujtamaca haya. Sidaa awgeed baa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaas. Jid lagu ciqaabo oo ciqaab ay ku mutaystaan waxaa mutaystay kuwa dadka dulminaya, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadka dadka ku gardaroonaya, gardarradu weynin iyo yaraanba way leedahay, kuwa dadka ku xadgudbaya, kuwaasaa mutaystay in la ciqaabo, adduunkana ciqaab la mariyo oo sharciga Islaamka inta la mariyo dulmigii iyo gardarradii xadgudubkay geysteen laga gooyo, aakhirana ciqaabkiisu waa yaalla. Haddii dadku ka gaabiyaan, Ilaah wuxuu ballan qaaday adduunkana inuu kaga jarayo, aakhirana uu u diyaariyey kaa adduunka u mariyey mid ka culus. Kuwa dhulka fasahaadinaya xaqdarro, Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, cadaab weyn bay, cadaab xanuun badan bay leeyihiin. Waxa weeyaan qofku aad naftiisii goyso, aad disho, ama maalkiisii aad qaadato dhacdo, ama xad oo tuug guryaha usoo dhac noqo, ama ka boob, ama maxaanku idhaha isbaara dhigo ka qaad, ama hantidiisii, dhulkiisii iyo aqaladiisii iyo wuxuu lahaa hantidii ka qaad, ama naftiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa waxyeello u geyso, waxaasoo dhan baa dulmiga soo gelaya. Mujtamaca cayda aad caayayso qofka, gardarrada aad ku gardaroonayso, adiyadda, masabidka, kibirka, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Dad waxaa jira dadka caado u noqotay qofka inuu iska caayo, dadka caaya. Kuwa waxaa jira dadka dulmiya, gardaraysta, waxaasoo dhan baa aayadda soo gelaya. Kuwa waxaa jira dadka iska sanifa, bilna waa kula saaxiib, bilna waa kula col, bil waa kuu qoslayaa, waa ku salaamayaa, waa ku marxabaysiinayaa, bilna salaantuu kula dhaafayaa. Waad isweydiinaysaa, war maxaa dhacay tolo? Meel laga haysta garan maysid. Bishii kalena waa kana, haddana waa iska caadi. Bil waa ku caayayaa, bilna waa ku ammaanayaa, bil waa ku jecel yahay, bilna waa ku neceb yahay. Dadka dhaqankoodu caynkaa yahay iyo wixii kasii fogba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Rasuulku xadiidka aad maqlayseen ee Muslim wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro dembi dadku ay galaan oo dunida intay joogaan Ilaahay uga soo dedejin badan yahay cuquubadiisa, iyadoo ay dheer tahay ciqaabka Ilaahay aakhire u diyaariyey, laba dembi. Dembiga koowaadi waxa weeye waa gardarrada iyo dulmiga iyo xadgudubka. Dembigaasi adduunkana qofka Alla waa ku ciqaabaa, aakhirana Ilaahay wax weynu ciqaabu u diyaariyey. Dembiga labaadna ee cuquubadiisa si deg dega loo arko isaguna waxa weeye riximka goyntiisa, oo u horeeyo waalidkii ku dhalay iyo wixii aqribo ah oo aad goyso, cuquubadeeda adduunkaad ku mudanaysaa. Qofka waxaa dhici karta isagoo daalin ah ama gardaroonayo, dadka dhibaya, inuu iska noolaado oo xoolihiisu u bataan oo carruurtay u bataan oo caafimaadkiisu wacan yahay, laakiin waa loo sayta dheeraynaya. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Mar baa Ilaahay dhingada ku dhufanaya, soo qabanaya. Ina Allaha la yumli lidaalim.
Daalinka Ilaahay waa u kaadiya marka uu qabto, laakiin Ilaahay ma sii daayo. Qabashada Ilaahayna way adag tahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii Qaaruun ahaa baa Qur-aanku tusaale cad inaga siiyey hanti, wasiirkii maaliyadda ee Fircoon. Ilaahay wuxuu tilmaamay ninka Qaaruun la yidhaahdo dhulka inuu ku xadgudbay oo qooqay oo kibray oo adyadiisii iyo badradiisii ummadda ay khaati ka taagna iska taageen. Waxaa Ilaahay tilmaamay ninkaasi hantida uu hayo meelaha ay ku jirto, mafaatiixda lagu furaa, ummad dhan oo koox ah hadday istidhaahdo qaada inay ku culusto aanay qaadi karaynin. Ilaahay muxuu ku sameeyey? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo aqalkiisiiba subax baa dhulka lala gooyey, shug. Ilaa hadda waa sii socdaa, dhulkaa Ilaahay la jaray subxaanahu wa tacaala. Marka daalimka waxaa dhici karta ama qofka dadka gardaraysta ama adyad iyo kibirka ku shaqaystaa, waxoogaa waa loo soo seeta dheeraynayaa, laakiin waxaa ku dhacaya wax aanu ka soo waaban doonin. Qodobka labaad, in acmaashaada aadan burin aad samaynaysee kala duwan, sadaqada, cibaadaadka kale aad samaynayso, inaadan adigu gacantaada ku dumin oo aadan burin, gallad sheegasho iyo abaal sheegasho iyo iscajabin iyo mahadcelin la'aan inaanay kugu dhicin. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqaadkiina iyo deeqdaa bixinaysaan abaal sheegasho iyo gallad iyo dhib ha ku burinina ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex qaybood oo dadka ka mid ah maalinta aakhire Ilaahay hortii la yimaado Ilaahay lama hadlo subxaanahu wa tacaala. Waa marka labaade, il naxariis leh Ilaahay kuma eego. Waa marka saddexaade, Ilaahay kama dhaafo, kama tahiro dembi ay ku raran yihiin oo ay wataan. Saddex jeer buu hadalkaa nebigu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabada ka mid oo rasuulka ag fadhiyey, Abu Dar Alghifaari la odhan jiray, ayaa yidhi: Rasuulka Ilaahayow, kuwaasi way khasaareenoo waa hoogeene, bal hadda noo sheeg waa kuwee? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex qoluu tilmaamay. Almusbil waa qofka maradiisa dhulka jiida, sarwaal hadduu wato ama khamiis ama macawus, dhulkuu jiidayaa, canqowgiisay maradu ka hoosaysaa, dhulkaasuu jiidayaayo waa kibir xaragoonaya, xaraguu saa u yeelaya. Ama xaragaba haddii xitaa aanu u yeelayn oo uu caadi maryihiisu sidaaba yihiin, kaasi waa cadaabkaa weyn buu leeyahay, ka xaragoonaya kibir xaragoodku ku kalifay. Laakiin midka kale isagu kibir xaragood aanu ahayn, laakiin sarwaalka iyo macawista iyo khamiiskiisu canqowga ka hooseeyo, waxaa nebigu sheegay cadaab juz'i ah, qayb cadaaba in la marin doono. Maa asfala min alkacbayni fa fi nnaar. Labada kuraamood iyo labada canqow wixii ka hooseeyee mara ah naar baa iskale oo lagaga jarayaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Marka cadaabkii la wada gelin maayo kaas, laakiin labada adin baa loo gelinayaa, maadaama uu isagu maradiisii meeshii sharcigu u geeyey uu markaa isagu hoos uga dhigay. Qofka labaadna waxa weeye almannaan, waa qofka gallad sheegashada iyo abaal sheegadka badan oo dadka wuxuu u qabto intaa ka sheekeynaya: hebel baan waxaa taray, waxaasaan siiyey, waxaasaan u qabtay, waxaan khatar ka saaray, waxaan isagoo gaajaysan caynkan u sameeyey. Wixii uu qabtay buu dadka ugu abaal iyo gallad sheeganaya. Ka saddexaadna waxaa weeye qofka bacmishtarka ah ee badeecadda uu mujtamaca ka iibinayo dhaar ku ladhaya oo dhaar ku kabaya si dadku uga iibsadaan, dhaartaasoo been ah. Shaygani waa intee? Waa $10 maalan buu odhanaya. War 10 shaygan waa qaali, wallaahi bilaahi anigu sagaal iyo badh igu fadhiya, ma barhkaasaan kaa faa'iidayaayoo laydhka iyo kirada iyo waxabay igu socdaan baadan ii quudhayn. Qofkii muslimka ahaa wuu naxayaayo, war keen keen buu odhanaya, waana beentiiyo $5 buu ugu fadhiya ama $6 buu ugu fadhiya. Waxaan lagaga rumaysanayaa uu akhrinayo Ilaahay dhaartiisa uu ku kabayo. Alyamiinu alghamuus ba shareecadu u taqaanaayo, waa dhaarta qofka jahannamo mukhuurisa. Weli waxay sii daran tahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam salaada casar kadib qofka sidaa wax u iibiya ayaa sii daran buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Nebigu wuxuu tilmaamay qofka abaalsheegadka badan ama wuxuu qabto ku faana. Munaafiqiinta Ilaahay wuxuu ku ceebeeyey dhaqan inay u leeyihiin in lagu ammaano waxaanay samayn. Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Waxay jecel yihiin had ya gooraale in lagu hadalhayo bulshada dhexdeeda oo lagu ammaano waxaanay qaban oo samayn baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Way iska jecel yihiin libta loo tiiriyo, waxna ma qabo, halkaasuu fadhiyaa, ma qabanayo. Kii intuu wax qabtay wixiisii ka abaal sheeganayay oo iscajabinayey oo dadka inuu wax badan dheeryahay isu haystayna, Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaaatun laa yadkhuluuna aljanna. Xadiidka Nasa'i uu soo saaray saxiixa ah, saddex jannada geli maayaan: alcaaqu liwaalidayh, qofka labadiisa waalid caasiga ku ah; waalmudminu cala alkhamri, qofka khamriyacabka ah ee khamradu macbiil u tahay, sharaabkiisa iyo cuntadiisa caadiga ka mid tahay oo maalin walba hawshiisa wata; waalmannaanu bimaa acطaa, iyo midka ku abaal iyo gallad sheegta waxa uu bixiyo ama wuxuu dadka u qabto, kaana janno geli maayo buu nebigu yuri calayh isalaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida, sida alimaam Maawardi kitaabkiisa Adab Dunya wadiin ayaa wuxuu ku keenay qiso. Wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Siiriin, ninkii taabiciga ahaa, ayaa waxaa dhacday in nin soo ag fadhiisto u yimi. Markaasuu ninkii wuxuu ka sheekeeyey: hebel baan waxaa u qabtay, waxaasaan u sameeyey, kaa waxaasaan u sameeyey. Maxamed Ibnu Siriinna waa dhegaysanaya ninkaa taabiciga oo meeshuu fadhiya. Markaasuu hadalkii isagoo wada saa intuu laba jeer u eegay, markuu eegmadiisii ku joojin waayey hadalka ayuu la hadlay: uskut, falaa khayra fi lmacruuf idaa uxsi. War aamu, khayr ma leh wixii wacane aad samayso haddii aad ku abaal sheeganaysa, aamu buu ku yidhi Xasan Albasri raximahullah. Waxay odhan jireen raggii xukamada ahaa ee xikmadda badnaa ee Carbeed: almanu mafsadatu saniica. Abaal sheegadku wanaagga uu qofku sameeyo ayuu fasahaadiyaa oo ka xumeeyaa qofku oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala u hagaajinaynin. Qaybta saddexaad ee khudbaddeennu waa markhaati beenaalaha. Dadku intaa kiisas bay isu qabsanayaan, waa mujtamacoo xunbaa dhexdooda maraya. In qofku iska ilaaliya markhaati beenaalaha oo shareecadu meel adag bay taagtay. Mu'miniinta Ilaahay markuu Cibaaduraxmaan tilmaamayey, 13 tilmaamood fii suurati Alfurqaan wa Cibaaduraxmaani ka bilaabata buu Ilaahay kaga sheekeeyey. Waxaa ka mid ahaa tilmaamahoodii waaladiina laa yashhaduuna azuur. Tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mid a kuwa aan markhaatiga beenta xaadirin oo aan furin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay wuxuu xidhiidhiyey markhaatiga beenta iyo gaalnimada buu Ilaahay isku ladhay, sida uu khatar u yahay markhaati beenaalaha, fii suurati Alxaj: fajtanibuu rijsa min alawthaani wajtanibuu qawla zuur. Iska ilaaliya asnaamta qurunka ah ee gaalnimada iyo kufriga dabada ku sidata iyo markhaatiga beenta ah baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xumaha uu xun yahay baa Ilaahay isku lamaanaynaya. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maalin isagoo saxaabada la fadhiya, suxulkaana uu mutay oo sidaa isu yaro kala bixiyey, dhowr nin oo saxaabadii ka midna ay la fadhiyaan, ayaa rasuulku saddex jeer buu saxaabada wuxuu ku yidhi: war ma idiin sheegaa dembiyada dadku ay galaan kuwa ugu waaweyn? Ma idiin sheegaa? Saddex jeer buu ku celceliyey. Wuxuu ugu celcelinayaa inuu dareenkooda soo jeediyey iyo qalbigoodu doonaya. Markaasay saxaabadu waxay ahaa: rasuulka Ilaahay oo noo sheeg. Wuxuu yidhi: dembiga koowaad waa Ilaahay oo shirki loo sameeyo oo cibaadadii uu isagu mutaystay cid kale wax laga siiyo. Dembiga labaadna waa waalidka oo lagu caasigaroobo, labadii waalid ama mid ka mid a hadduu joogo in lagu caasigaroobo. Markaasuu rasuulku fadhiistay labadaa isagoo jiqilaysan ama suxulaysan oo suxulkiisaa u dhigtay ayuu rasuulku yidhi. Wuu soo fadhiistay. Markuu damcay inuu hadalkii saddexaad uu sheego nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay saxaabiga Abi Bakra: wa jalasa wa kaana muttaki'a. Waa fadhiistay, laakiin suxulkaa marka hore u mudnaa. Alaa wa qawlu zuur, warooy iska jira markhaati beenaalaha, markhaatiga beentaa iska ilaaliya. Waa ku celceliyey, intaasoo jeer buu rasuulku ku celiyey, ku celiyey, wax saddex ka badan, 10na ku dhow dhow ayuu ku celceliyey. Wuxuu leeyahay saxaabiga xadiidka wariyey: waxaanu nidhi rasuulkaanu u tudhnay oo waxaanu nidhi, haddaba maqanlaya rasuulka muu intaa ku daayo? Laytahu sakat, Allah muu iska aamuso oo yaanu hadalka ku xiiqine, maqanlayay ma muu intaa ku daayo? Saddex jeer in ka badan buu rasuulku ku celceliyey, ilaa toddoba siddeed jeer, wax 10 wax yar ka dhiman ayuu ku celcelinayay. Maantana innaga waa inoo fududahay markhaati beenaalaha iyo waxaa lagu dhaqmayo oo wax iska fudud oo qofku uu maarata intuu wax badan oo khariban sameeyo uu markhaatiga isticmaalayo. Iimaanka iyo islaamnimada ayna ku jirtaa waxaa diidaya qofku. Marka waxaa hadduu ku shaqaysto, adduunkana barakadaa ka tegaysa, aakhirana barakadaa ka tegaysa. Cudurro xunxun baa ku dhacay dadkii markhaati beenaalaha ku shaqaysan jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurro xunxun buu ku riday, kuwa la garanayo mujtamaca dhex joogay, wax badan oo dhintay oo silic u dhintay, wax badan oo aan maanta wax nafle la noolayn, kuwii markhaati beenaalaha ku shaqaysan jiray. Waxaanu leenahay markaa Waa marka koowaad inaynu iska ilaalinno qofka muslimkaa ku gardaroodkiisa, naftiisa, maalkiisa, sharaftiisa, diintiisa. Qofkaa muslimka ee walaalkaa ee nabadgeli. Waa addoon Ilaahay abuurtay, adiga dusha kaama saarna, arsaaq ma siisid, Ilaahay baa leh oo noolaystay, isagaa dilaya, arladiisuu ku nool yahay, arsaaqdiisuu cunaayo, isagaa biila. Walaalnimo iyo islaamnimo iyo iimaan kula macaamil. Haddii dabcigaagu kuu diido iyo dhaqankaagu kuu diido inaad kula macaamisho, afkaaga ka nabadgeli oo gacantaada ka nabadgeli oo uurkaaga ka nabadgeliyo. Xumaan iyo cuqdad iyo xasad iyo colaad ha u qaadin, haddii kale adaa ku rafaadayo oo ku dhibaato mudanaya. Waa marka labaade in qofka muslimka ahi uu ku dadaalo markhaati beenaalaha inuu iska ilaaliyo, markhaatiga beenta ah inuu iska ilaaliyo. Waa marka saddexaade, waxa aynu samaynayna camal ah ee aynu qabanayno ee kala duwan ee cibaado ah, ninkii aqalkii intuu dhisay gacantiisa ku dumiye ha noqonin. Adigu waa iska dumin oo inaad iscajabiso oo isu bogto oo aad moodo dadka inaad wax dheer tahay ha isu qaadan, ama afkaaga aad ku dumiso ama aflagaado aad ku dumiso, acmaashaada ka ilaasho. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucallimiina waliman lahu xaqun calayna. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Rabbana اغfir lana waliwaalidina warxamhuma kama rabawna sagiira. Allahuma jaazihim bilixsaani ixsaana وبالإساءة عفوا وسماحة. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم افتح لهم أبواب الجنة ليجدوا ريحها وريحانتها. اللهم اجعلهم ممن يشربون حوض الحبيب شربة لا يظمؤون بعدها أبدا. اللهم اجعلهم ممن يستظلون تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظله. اللهم اجعلهم في أول زمرة يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم أنت المحسن نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صدقا من قلوبنا. اللهم أنت الستير استر عيوبنا في الدنيا والآخرة. اللهم أنت شافي اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات وعاف مبتلانا. اللهم أنت العفو نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم أنت الهادي اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أنت الشكور اجعلنا شكارين لك ذكارين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت العليم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة. اللهم أنت العزيز أعزنا، وأنت الكريم أكرم بنا، وأنت اللطيف ألطف بنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.